Shalay amaanta arla dheera deertey hadda leey an eebowtoy aramo ba'awka sheeno oroodis kokoyto inkaar ii du'aawa anka aasiyowtoy. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Abukar Jaajumo, waan soo nabad kacay, alxamdulilah, caafimaadan qabaa, nimca Ilaahay, bashbash barwaaqo. Idinkana waxaa idin rajaynaa sidaas isi ka fiican inaad caafimaad qabtiin, idinka iyo ehelkiina, cashiiradiina, asxaabtiina, waalidiintiina, walaalayaalkiina, eediyaalkiina, abtiyaalkiina, abootiyaalkiina, adeeryaalkiina, abshaxanyaalkiina, jeceylyaalkiina, xaasyaalkiina, xataa jaajuumoyaalkiina inaad caafimaad qabtaa idin rajaynaa. Ilaahow cudurkan wareegayo, ani corona ma dhahay, marone, marona virus, dabeel caafimaad naga qaadi, Ilaahowna sii. Ilaahow dalkeena nabad noogu dhig. Ilaahow dadkeena qaluubtooda israaci. Team Abukar Jaajumo waa idin jeclahay. Shanta Soomaali laabteedaad ku taashiin, qalbigeygaad degan tihiin, dar Allah idin wada jeclahay. Maasha Allah, waa ku mahadsantiin horta daawashada quruxda badan had iyo jeer aadna daawatiin. Subscribe, share, comment waa dhankiina. Like-ga, share-ka, commentiga, subscribe-ka, dhac ka dhac ka dhac dhac dhish halaga dhigo. War waana wadii meel waxaana geysay khatar eh. War waxaa dhahay commentiga kusoo celceliya, waa idin tuugaa, commentiga noo badi, subscribe-ka noo dhadhaqa, meel fiican aan maroynaa. Ha haddis Ilaahay karaa noqdo, mar dhowaan ku dhahay bul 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 ay dheheen. Ha see waaye, idinkaa idin qabaa inta idinka idin haysto. Ani beer ma qabi, dad leen suubsadi beertey. Dadka warshadiyaalay qabaan, beeray qabaan, waxay qabaan, makiiniyaalay qabaan. Ani idinkale idin suubsani, dad leen suubsaday. Maasha Allah, wax la samaystan adduunka dadaa u fiican. Marka inta nala joogto waxaa idinka rabnaa comment, share iyo like. Inta nagu cusub subscribe, share, comment iyo like aan idinka rabnaa. Waa idin tuugaynay maruusa sheekada. Marka intaanan barnaamijkeena gudagelin, waa barnaamijkii farxad, qosol iyo farxad waaye oo wax lasoo qaadanayo waaye. Marka intaan gelin horta halqabsigeenaan ka bilaabeynaa. Halqabsigeen muxuu ahay? Naftaada ha bahdilin, ka dhigtan dunida u horeysa, gadaal ha u laaban, horay u soco. Waxaaga isku halay, wax dadow maya. Saaxiib aanan kuu sirqarinayn ma aha saaxiibkaa, ka qarso sirtaada. Weligaana ha fududaan, fudeedka faa'iida ma leh. Ku qab naftaada kalsooni, kalsoonida waa muhiim. Maxaan ku darnay shalay? Waxaan ku darnay maxaa waay sheegay? Ani waa sheegaa, wax yar ha yasin, wax weynaa ku gaaray. Maasha Allah. Team Abukar Janus, Team Abukar Jajuma, subscribe, share, comment waa dhankiin. Jajunos aan dhoy, ana magacay iska gafooy base camal mininkaan lagu xiran yahay waay. Magaca hataa waa kaa dhumaa. Waxaan ka cabsooya mardhow magaca haddii la dho aniga ah maxaa saa inaan dhaan ka cabsooya wareer midnay nagu xiran bacawyalkan. Marka maanta waxaan ka sheekeynaa sheekadii lama kala xanaaqaan waaya, dhacda waaye, macnaa dhacda dhacdi waaye, ma laga xanaaqayo. Okay, macnaha dhacdadan waxay dhacday dagaaladii ay dhacday. Dadka dhan ma wada xumo, dadka dhanna macnaa waxa waaye iska caadi way sheegtaan, qosol le waaye iyo maad le waaye, wax uqdad yaa la kala qaadin. Team Abukar Jaajuun haddaan nahay, waxaan jeclay mar kasta dadka inaan farxad gelina. Marka lama kala xanaaqaan waaye sheekadan, si fiican haloo dhegeysta, iska qosol waaye macnaha waa okay. Marka sheekadii aan gelaynaa waa qosol iyo farxad. Barnaamijkan haddaa ka hesheen, commentiga noogu soo wadaaga, waa ka helnay dhaha. Okay, waxaa dhacday dagaaladii waaye, isbaara la dhigi jira, waa ogtihiin, waa wax lee lakala waa la isboobay adig ninba ninkiiska xoog badan yahay. Soomaali yaan qabiil ama qola kaligeed yaan dad horta dab loo saarin, ninba ninkiiska xoog badan yahay wax ka xoogayo horta. Ma fahanteen horta? Ninba ninkiiska xoog badan yahay wax aska qaaday. Okay, marka waxaa jireen cid oo reer Xamar ahaa jireen oo kistoo bees iska haysteen. Marka habeen kastaa loo imaadaa, waxaa lagu tabooyaa dahab iyo doolaraa lagu tabooyaa.
Okay, habeen kasta waa loo imaadaa, waa laga raadiyaa guriga dhexdiis, iiga waa la tumaa, waa la bug dhawaa, beesada sheega, dahabka sheega. Waxay dhan unukaa unuk wax ma haysana, Allah nagu og, kuwa naga imaada oo naga qaati, unuk hadda wax ma bahayna ay dhaayaan. War waa haysiin, war sheega lacagaa meeshaad ku qariseen iyo dahab. Waa la handadaa, waa la jug dhawaa, iyagoo adkaysahayaan waa baxayaan. Marka haddana habeen kale haddana loo imaa, sidii haddana waa la jug dhawaa, unuk wax mahayn, waa la jug dhawaa, waa laga tagaale. Haddana habeen kalaa loo imaa, sidii le jugdhi jugdhi jug, waa la jug dhawaa, shilin ma sheegaayan iyo waa adkaysahayaan, waa laga tagaa. Okay, marka habeen kasta loo imaada waxaa jirta islaan abootadoodaa jirta oo kursi weyn ku fadhis oo jaranjarta markii lasoo koro, islaan waayeel waay oo dhammaanteed oo duqoodi oo wax la ruurugi la tufi macnaa u eg oo dhammaati waay, meelay fuushaa, meelay iska fuushaa shib. Marka ay daada Caamir al meelay iska fadhisaa, ay daada cadeelay ku dhihi, ninkii salaam cadeelay iska dhihi, qof ma kala kasayso. Haddii oo eri agteed mara, cadeey see tahay, nabadaa maano ay ku dhihi, macnaa duqdo waxa waaye duqle oo waayeel iska waay. Okay, marka habeen kasta iyada duqda kursiga ay ku fadhisi, iyada wax dhan ma dhahaan kuwa tuugada, wax dhan duqda juuq ma la dhahaan, waa moodayaan horteeda, gudaha iska galaayaan, waxay soo baaranayaan wixii waa soo waadaday soo jukayaan, waa soo baxayaan, duqda agteeday soo mar iska degaan, duqda hal mar juuq ma la dhahaan iyaga, shib. Aloor marka ciddii waa fikirti, waxay isdhaheen ciddaan habeen kasta khamshaarka idinka tumoyso ee daado ma balla taabta bee ee maxaan sameyn? Waxay dhaheen doolarka iyo dahabka kursiga daada ku fadhisa markii hoostiis aan gelina, daada ku kor fadhiisato sis noogu badbaado. Ciddii dhana isku raacin, daadaa loo yimid, daadaa ad see tahay, ma fiican tahay? Waa fiicanahay. Ad markasta tuugada noo imaadaan makula warmaan? May dheh, maya ay dhehi duqda. Haa, marka daada markasta nafqaw shay maqaw, waxaan wax badanas noo badbaadi, markaan ilana arkaa dhici kartee, dahabka iyo doolarka waran haddii adi ku fadhiisatidaa lahay oo haddii ku fadhiistan he adi mab kula hadlaan markinoo ku moodaya, noogu fadhiiso hanoo badbaadiyaa lahay duqda. Hayay tiri, keena dahabkii iyo doolarkii, meelaa lagu soo xirxiray, kursigaa loo saaray, ay daada waa ku fadhiisatid daway, waa fadhisaa ay daad meeshay fadhisaa. Dadkaa ma imaahayano he haddii yimideen ay daada ko indha isku hay jirta hadda, laakiin dahab iyo doolar ay ku fadhisaa indheed sida waaye, tuugna waa la sheegay musanta. Ay daada waa soo jeeda, ay daada waxay aragtay iyaarle daba jeex wato, koo faal wato, koo geesgees u socdo. Ay daada waa naxa intay dhahday, markay hormaraayeen waxay tiri, cadda cadda kaalehe ihamoodin, waxay raadiysa intaas ku jiray tiri, ka baxso, ka baxso, ka baxsay tiri, intaas ku jira. War duqda waaba xariifaa lahay saana lacagti, war duqda waaba, war ayay waaba fiican tahay lad xariifaa tahay, waa la qaati. Marka siday lacagtii ku qaateen, ilmihiyaa soo daada saa maxaa noo yeesha, ad maxaa u siisi tuugada beesada iyo dahabkii aan kugu fadhiisin? Akhligiinay tiri, an noloshay maa dhibsateen? Hadaada see noloshaa u dhibsayna, waxaan noo ammaan geliyaan ku dhan noogu fadhiis, ada ma lagu taabeenin be, dadkan waa ku agmareen, kaali maxaa u tiri? Akhligiinay tiri, anaa malukumood igu fadhiisiyaysiin miya? Ilaan dhintaa rabtaa miya? Malukumooda igu fadhiisiyaysiin. Duqda waxay aragti qori iyo waxaas nafteeda cabsatay, maxaa ay daad waxay istiri ilmahaa maku rabaa ku dili rabaana istiri, in lagu dilay rabtaa. Daad waxay tiri waa kana ka soo baxso. Markii laana daada maxaa u dhiibtay? Iyaay tiri, noloshay maa dhibsateen? Hedaad seen kuu dhibsayna, anaa malakumood igu fadhiisiyaysiin miyaa ku? Sheekadii ay daada Caamir ay ahayd. Marka ay daada Caamir macnaha wixii dagaal la soo mari waayo, macnaa waxyaabo badanaa dagaal la soo mari. Hataa waxaa dhacday nin saaxiibkeyga hataa hadda kahor isbaara loo dhigtay, inta magaciis maka sheegay. Aloro wiilish isbaarada u dhigayaan waa isnaqaana cayaalka xarfaanta ee lak usma kasaayan iyaga. Duq waa la jooji, waryaa dhig waxaa wadid tartiib siri tartiib, maxaa idinka qori iyo marshees iyo jooji hoo dhag waa sii kastii wax kala mahaaya siri. Waa sii socdeen, kaale kaale siree, qeybtan jaadaa ka tagteen oo waa daawa ugu dari us. Okay, ninkii waa ka tageen, wixii iska cuneen, bas jidka uu nooga hor yimid, hay saaca waa laysoo duubtay siri, waa laysoo duubtay. Haye, Bas annagaa jaad u qaaraan ninka oo kees ahay. Maalinta kale ku xigti asoo soo socdaas kuwii shalay u dhigaayas arki markano iyagoo ujeedin oo jaadkood iska cunaayo oo sheeka iskaaga jiro oo waxba dhihin waayo. Duq waa loo leexdino, kistana waa la dhiibi, jaadkana waa la dhiibi. Maxaa waaya lahay hee kalba waa ijooji laheedeen kuwi waa idin hormariyino intii idin nixi laheedeen qori qajac qajac waxaas dhan waxaasaan badiiday kuwi hoo noo macnaa waa idin hormariy kuwi wixii iska sii qaata kuwi isbaaro oo lagu dhigani la hormariyaya taa waa la soo mari Xamar, Xamar waa la soo mari bare. Alxamdulilah, Ilahu dalkeena nabad noogu dhig, dadkeena laabtooda israaci. Maasha Allah. Team Abukar Jaajumo horta meel fiicnaana mariyeysa. Subscribe, share, comment waa dhankiina mar walbaba, saa ogtihiin. Marka waxaa kaloon hadda idin haayaa barnaamijkeenii oo subax walba noo soo geli jiray oo ahaa Qosol iyo Farxad oo kan ka mid yahay, taxanuuni ahaan doonaa, maalin walba waa idin soconaa, iyo filin kale iyo wixii video kale la duubin waa soconaa, laakiin kan joogta waay, ma joogsanayo kan Farxad iyo Qosol ma joogsay, kan waa iska soconaa asi. Haddii hataa video kale oo dad oo macnaa iweydii aan ku weydii oo soo gala hataa asaga waa soconaa leh. Video kale oo riwaayad waxaas dii soo gala asi waa soconaa leh. Kan mar walba waa soconaa, waayo dadkaas si fiican ugu helay, commenti badanaad noola soo wadaagteen barnaamijka. Intii kale ay ka hesheen oo joogta in loogu dhiga rabtana idan commentiga noogu soo waraaga. Aad iyo aad umahadsantiin team Abukar Jumow. Subscribe, share, comment waa dhankiina. Intaan barnaamijkeena ka bixin, halqabsigeena waa taqaaniin: naftaada ha bahdilin, ka dhigtan dunida u horeysa, gadaal ha u laaban, horay u soco, waxaaga isku halay, wax dadow maya. Saaxiib aanan kuu sir qarinayn ma aha saaxiibkaa, ka qarso sirtaada. Weligaagane ha fududaan, fudeedka faa'iida ma leh. Maxaan ku darnay? Naftaada ku qab kalsooni, kalsoonida waa muhiim. Maxaa kale? Wax yar hayasin, wax weynaa ku gaaray. Subscribe, share, comment waa dhankiin. Waa idin baryana, commentiga noogu dadaal, waa dhiiragelin, niyadaan ku dhisanaynaa, noo badiya. Waa fahanteena umalaynaa. Intana la joogto waxaa idinka rabnaa share iyo comment iyo like. Inta nagu cusub maxaan ka rabnaa? Subscribe, share, comment iyo like. Yak waa idin tuugaynaa yakhay, hataa madax xataa ku dhufta yaqay, ganfuurka geliyo, wax lee susuubi yaqay, soo taataabta yaqay. Waana kumaantii meel fiicanaan umariyoosin. Barnaamijkeen intaan ka bixin, barnaamijka waxaa dadkii ay nagu eedeen hal dhinac keliya inaan oo heesaha laga dhigin, halka hees lagu soo xiraaya maanta la sameynaa. Hees maanta waxaa lagu soo xiraa oo qaali ah oo dadka ay soo weydiiyeen oo la dhahay maxaa dhacay, hal siyaabo leh maa lagu xiraa, Soomaali dhan inaad sintaa lagaa rabaa. Okay, daraad barnaamijkan kii ka horeeyey oo Qosol iyo Farxad ahay waa bedelni, waa aragteen, waa maadays adduunyadan soo qaadan, dadkuna way matalayaan. Haddana waxaan soo qaadanaynaa hees heesaha Soomaalida ay qaada ka mid ah oo degaanada ka mid ah. Dalku waa dalkeyni, dadka waa dadkeyni, isku diinaan nahay, isku dhaqanaan nahay, isku midabaan nahay. Okay, marka heeska la soo qaadayo waa sidaadaad kaaga soo ugu sacbi, adigan ugu sacbi, kaaga soo ugu riyaaqi, adigan ugu riyaaq, yaan la kala harin. Soomaali waa mid, Soomaali waa mid, anaga midaan nahay. Okay, marka heeska maxaa waaye? Shalay ammaanta arla dheera deertey, hadda leey an eebowtoy. Shalay ammaanta arla dheera deertey, hadda leey an eebowtoy. Aramo ba'awka sheeno oroodis kokoyto inkaar ii du'aawa anka aasiyowtoy. Aramo ba'awka sheeno oroodis kakoyto inkaar ii du'aawa anka aasiyowtoy. Unugeeday aadiyo araday koo weeldhado idatiiday maamulo imroonaytay ogaa. Unugeeday aadiyo araday koo weeldhado idatiiday maamulo imroonaytay ogaa. Unugeeday aadiyo araday koo weeldhado idatiiday maamulo imroonaytay ogaa.
Heeskani waxaa la abuuray mirihiisa, Allah u naxariistay, Abwaan Sahal Macalin, Ilaahay naxariistay janaha siiyo. Waxaa horey u qaaday alfanaan al ustaag oo ku taaganay, salaanaan kuu saaray, waa Xasan Baashi Xasan Aadan Samatar ayaa hore u qaaday. Waxa uuna ka mid ahaa barnaamijkeena aan mar walba idiin soo gudbino, waa kee Qosol iyo Farxad, oo dhacdooyinka laga hadlaayo, sheekooyinka qosolka badan. Waana ku mahadsantiin team Abukar Jaajuma. Subscribe, share, comment waa dhankiina. Naftaada ha bahdilin, ka dhigtan dunida u horeysa, gadaal ha u laaban, horay u soco. Waxaaga isku halay, wax dadow maya. Saaxiib aanan kuu sirqarinayn ma aha saaxiibkaa, ka qarsa sirtaada. Weligaana ha fududaan, fudeedka faa'iida ma leh. Naftaada ku qab kalsooni, kalsoonida waa muhiim, waa muhiim kalsoonida. Wax yar hayasin, wax weynaa ku gaaraysaa. Subscribe, share, comment waa dhankiina. Team Abukar Jaajumow, waan idin jeclahay, kal iyo laabaan idin jeclahay. Shanta Soomaali laabteydaad ku taalaan, dar Allah idin wada jeclahay. Maasha Allah, I love you. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dalka iyo dibadiisaba, waa idin jeclahay. Sidaas iyo nabadgelyo. Barnaamijkeena intaan ugu bixinaa, maxaan idin leeyahay, aan idinku dhaafaa, ma garanaysiin. I love you, waa idin jeclahay. Bye bye, bye bye, bye bye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you, team Abukar Jaajumo iyo shanta Soomaali. Bye bye.